Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore waxaan ku bilaabeynaa filimka Border 2 iyo ganacsiga rasmiga maalinkiisa kuwaad uu sameeyey. Shabakada Box Office India waxay soo daabaceen 29 crore ilaa 30 crore lacagta nadiifka inuu soo xareeyay. Taran Adarsh wuxuu soo daabacay 32 crore. Sidoo kaleetana tiimka filimka iskale 32 crore soo daabaceen. Saa darteed marka day one 30 crore ayuu keenay filimka Border 2. Sidoo kaleetana maanta oo Sabdina ganacsi waali uu sameyn doonaa, sababta ee tigidkiisa saddex laabo sare u kacay. Bal marka hore aan ka bilaabay maqaalka Box Office India ay soo daabaceen, tiimka filimka iskale xogaha ay soo daabaceen iyo Sacnilk iyo shabakadaha kaleeto. Akhyaariya Box Office India waxay leeyihiin filimka Border 2 maalinkiisa kuwaad ganacsi wanaagsan ayuu sameeyey kadib markii uu soo xareeyay 29 crore ilaa 30 crore inta u dhexeyso. Weliba waxay dhaheen Delhi iyo Uttar Pradesh, East Punjab, Rajasthan, West Bengal iyo Bihar filimkan si weyn ayaa looga daawaday. Gujarat ayuu hoos u dhac ka sameeyey. Weliba waxay dhaheen Maharashtra iyo Koonfur Indiana sidii laga rabo ma uusan ahayn. Gujarat lacagti uu ka keenay waxaa ka maqan 1 crore ilaa 1 crore bar sidii la qiyaasayay, xoogaa hoos u dhac ayuu ka sameeyey. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen filimka Border 2 West Bengal oo kaleeto wuxuu ka keenay 1.75 crore. Waa gobol aan looga barin laga daawado filimada dagaalka ah oo fariintooda fariin waqooyi ay tahay. Saasay taane ganacsi culus uu ka sameeyey, inkastoo shalay fasax yar uu ka jira West Bengal, sida shabakadan ay leeyihiin. Dhinaca kale ganacsiyada heerka sare wuxuu ka sameeyey kale lasoo qaadan karaa Bihar oo kaleeto 1.65 crore uu ka keenay. Waa meelaha masska oo Sunny Deol shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay. Halka uu ku liito maalinkood waa Bombay, laakiin from day two maanta oo Sabdi ay soo kale dabcan Axad iyo Bombay soo karar qaadan doonaa, sida Box Office India ay leeyihiin. Ganacsiga filimkan uu sameeyey waa ganacsi aad iyo aad u wanaagsan, laakiin haddii lala barbar dhigo Gadar 2 waa qalad, sababto ee shabakada hore waxay u dhaheen Gadarkii hore waa mid kamid a afarta filim ee taariikhda Indi ugu weyn, qeybta labaad waxay ahayd qeyb waali ah. Saa darteed marka Border waa great movie oo qeyb labaad laga sameeyey Border 2, laakiin Gadar waa legendary movie oo qeyb labaad laga sameeyey. Taasoo kala duwan yihiin. Gadar 2na maalinkiisa koowaad 39 crore, 40 crore uu keenay. Markasta waa la filaya Border 2 inuusan maalin koowaad Gadar 2 uusan soo qaban karin. Dhinaca kaleetana Gadar 2 single screenskan waa laga daawaday, multiplexkana si weyn looga daawaday, laakiin Border 2 xoogaa wuxuu ku liitay dadka reer magaalka multiplexka ma aysan garab istaagin maalinka koowaad, maadaama ganacsigiisa 40% uu ku xeendaaban yahay dhankaas iyo dabcan multiplexka, 60%na single screens uu ku xeendaaban yahay. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay dhaheen filimka Border 2 ganacsi wanaagsan oo suuqada caalamka sameeyay. Australia oo kale si weyn oo kaga gadmay dhaheen. Mareykanka ganacsi fiican uu ka sameeyay, inkastoo late printiga cajaladaha ama dabcan daawashada Mareykanka laga daayo, haddana maalinkiisa kuwaad ganacsi wanaagsan uu ka sameeyay sida lasoo daawacayo, ilaa iyo 360,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay. Dhinaca markii aan soo qaadana khabiirka caanka ee Taran Adarsh wuxuu leeyahay iyadoo fasax aysan jirin maalin shaqo ee tahay, Border 2 wuxuu ku bilowday si flying ah kadib markii uu soo xareeyay 32 crore, 32.10 crore ayuu soo daabacay. Sidoo kale tan waxaa ka badan ayuu ka dhawaajiyay 2025 ilaa hadda filimka Chhaava oo 33 crore keena nidaamka producer figure markii laga hadlayo. Border 2 wuxuu dhahay Taran Adarsh mass beltiga ama urduflayaasha si weyn u daawadeen, single screen si waali uu kaga gadmay. Reer magaalkana gelinka dambe ayuu filimkan soo kacay sida uu leeyahay. Ganacsigiisa northiga si weyn ayuu dabcan kaga gadmi lahaa, laakiin xoogaa roobab mahiigaana ka jiraan waqooyiga uu ku xoogan yahay Delhi, Uttar Pradesh iyo haddii Punjab roobabaa ka jira. Hadduusan roobkaas ka jiri lahayn ganacsi uu ka sameeye uu kasii badnaan lahaa sida hadda uu leeyahay. Taran Adarsh wuxuu leeyahay hadalhaynta filimkana aada u wanaagsan, positive review ee tahay. Waxaa la filayaa Sabdiga sare u ka xoogan inuu sameeyay Axadda Republic Day Isniinta ay ku beegantahan wuxuu qaadan doonaa maalinta ugu weyn uu qaadan doonaa. Sidaa darteed marka filimkan 4 maalmood oo weekend oo huge ayuu qaadan doonaa sida la qiyaasayo ama la odorosayo. Marka 32 crore ayuu keenay sida tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadeen oo aan soo xiganayno. Saaxiibyaal, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Sidoo kale markii aan firino shabakada canka ee Sacnilk, ayagana waxay dhaheen saaxiibayaal 30 crore ayuu lacagta nadiifka keenay dhaheen filimka Border 2 maalinkiisa koowaad sida ay soo daabacayaan 30 crore. Ayagii Box Office India waa is yeesheen producer figureka 32 crore. Marka meesha manipulation ma jirto, lacag oo waali oo lasoo qoranayo, corporate ma jirto, bacrimiskii afaarahaas ma jiro. Marka waa organic collection, waa sida muuqat. Sida caadigana Sunny Deol ayaa lagu yaqaan organic collection inuu sameeyo. 30 crore nadiif oo marka filimkan keena sida Sacnilk ee soo daabacaya. Gross money wuxuu soo xareeyay 36 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna maalinkiisa koowaad waxay leeyihiin shabakada Sacnilk Border 2 wuxuu ku daafurtay 41 crore, waa sida Sacnilk ay soo daabaceyso qiyaasta xilli hore. Aragtidiina ee ka dhiibta saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanayna shabakada Film View ayaa waxay soo daabaceen Border 2 iyo sidoo kaleeto dabcan tigidhka shal la goostay iyo maalinkiisii dabcan markii laisugu daro intaan shaleemada la saarin ka hor in dabcan halka uu marayo ay soo qaateen. Waana shabakada Film View. Waxay leeyihiin filimka Border 2 markii aan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, shalay oo Jimco ahayd 502.
502, waxaa waa 502,000 oo qofooda tigid u goosteen filimkan shalay oo keliya barta BMS reer magaalka. Waa nus milyan oo qofooda reer magaalka filimkan daawadeen. Sidoo kaletana markii la dhaho presale-ka, intaan shaleemada la saarin ka horne, 404,000 oo qofooda tigid goosteen. Haddii laisku daro, 906.7 kun ama 907,000 oo qofooda tigid goosteen, sida shabakada Film View ee soo daabaceyso. Shalay iyo dabcan wixii ka horay advance bookingka, 960,000 oo qofooda tigid goosteen, sida Film View ee soo daabacday. Sidoo kale shabakada Film View waxay soo qaateen maalinka koowaad iyo barta BMS-ka filimada tigidka ugu badan la gatay. Border 2 wuxuu soo galay kaalinta 10aad, maadaama 502,000 oo qofood ay tigid goosteen. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka Jawan oo 1.14 milyan oo qofood tigid ay goosteen maalinkiisa koowaad. Labaad waxaa ku jira Animal oo day one 890,000 oo qofood ay tigid u goosteen barta BMS-ka. Stree 2 waxaa tigid u goosteen 729,000 oo qofood. War 2 waxaa tigid u goosteen 676,000 oo qofood. Gadar 2 waxaa tigid u goosteen maalinkiisa koowaad 670,000 oo qofood. Chhaava waxaa tigid u goosteen maalinkiisa koowaad 669,000 oo qofood. Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa maalinkiisa koowaad tigid u goosteen 594,000 oo qofood. Singham Again waxaa maalinkiisa koowaad tigid u goosteen 571,000 oo qofood. Tiger 3 522,000 oo qofood. 10aad waxaa soo galay Border 2 oo maalinkiisa koowaad barta BMS 502,000 oo qofood ay tigid u goosteen. Saiyaara sidoo kaletana, saaxiibyaal, asigana 419,000 oo qofood tigid u goosteen, sida xogta ku diiwaan gashan. Halka Dunki asigana ee tigid u goosteen, saaxiibayaal, 378,000 oo qofood. Kaalinta 12aad ku jira Dhurandhar, 376,000 oo qofood maalinkiisa koowaad tigid goosteen, kadib uu gadaal ka kacay. Thamma asigana 357,000 oo qofood tigid goosteen. Fighterna 346,000 oo qofood. Waa 15-ka filim ee maalin koowaad tigidka ugu badan la iibsaday, sida lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, sheekadii shalay iska ilooba, maanta wuxuu qaadan doonaa extraordinary, sababtoo ee saacadii barta BMS-ka 45,000 oo tigid ayaa la iibsanaa Border 2 xilli lasii dhaafay 2 PM xilliga Indii. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 5,000, 10,000, 20,000, 25,000, 30,000, 35,000, 40,000 oo tigid ayaa per hour la iibsanaya. Wuxuu usii gudba saacadii 45,000 ilaa 48,000 oo tigid in la iibsanayo, sida barta BMS ka muuqato. Sidoo kalena wuxuu noqday filimka 13aad ee taariikh ahaan saacadii 13,000 oo tigid la iibsado. Meesha maanta waxaa soo socota marka 40 crore guarantee waa in Border 2 uu gaari doono. Laga yaab inuu kusii darsado, sababta reer magaalkaasi waali usoo kaceen. Marba highest peak hadduu gaaro per hour in 45,000 ilaa 48,000 oo tigid la iibsanaya. Marka maanta sabdi waali u qaadan doonaa. Saaxiibyaal, aragtidiina ka dhiibta. Shalay highestiga markii ugu sareysa 30,000 uu gaaray, haddana iyadoo barqa la joogo oo laga soo gudbay oo Hindiya 2 PM usii gudbeen ayaa saacadii 45,000, 48,000 tigid la iibsanaa. Saa darteed marka maanta huge day on the card sida muuqato. Border 2 waxaa marka 40-kiisa crore banaanka waa Sunny Deol iyo tiimkiisana waa dabaaldegi karaan. Isla sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qeybkee markii aan fadhino dhanka waxaan ujeedaa si gaar usoo qaadanayna ninkii Kamaal R Khan ahay. Dabcan waa film critics, waa film falanqeeye afkiisa balaayo ka dhaceysan ka warqabno, iyo sidoo kale hadda kahorna jilaan noqday ayaa booliiska Bombay soo qabteen, waana la xiray sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Haddana baaritaan ayaa ku socda. Kamaal R Khan maxaa loo xiray? Bilowgii bishan ayaa dhacday in guriga uu Bombay ka degan yahay, apartmentiga, uu xabado afar xabadood kasoo rido. Xabadihii waa la baaray, waa la baaray, kadib waxaa la ogaaday inay kasoo dhaceen dhanka Kamaal R Khan uu degan yahay. Booliiska waa wateen, saldhiga geeyeen. Su-aale markii la weydiin, wuxuu xaqiijiyey in afarta xabadood uu ka riday qorigiisa isagoo safeysanayo. Weliba wuxuu dhinaca keymaha ama geedaha u riday, laakiin nasiib darra wuxuu dabeelaa jirta, hal xabad oo xabadaha kamid ah ayaa jiha qaldan iga aadu dhahay. Jihada qaldan ee aadana waxaa nin oday oo dabcan director gurigiisa xabadda ay dhex gashay, writer director lagu magacaabo Neeraj Kumar Mishra. Inkastoo waxba aysan gaarin, laakiin wuxuu degan yahay dabaqa labaad guri kasoo horjeeda Kamaal R Khan uu degan yahay ayay xabadda muraayada ka dhex baxday. Xabadaasay booliiska baareen markii dambe bilowgii bishan waa markuu xabadaha uu riday, xitaa anaa ridi ma dhahay. Markii lasoo ogaada, lasoo farmuuqaa, la wato, xabsiga la geeyey, su-aalaha la weydiiyey, wuxuu dhahay: "Aniga qof aan dilaya malaha, xabadahan sifaysana saasaan u riday." Laakiin hadda still su-aalaha lasii weydiin doonaa. Asigoo aan wax fasax u haysan inuu dabcan magaalada dhexdeeda xabado ku rido ayaaba Kamaal R Khan lagu haystaa. Marka ninkan waxa waa muran u joog waaye, qorigaas uu isku ilaalina. Xarfaan badanoo Bollywood oo cadow le waa ka warqabnaa, laakiin hadda waxaa le xabsi alle wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Hadalhaynta trendingka ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale, Thala Ajith Kumar is back waa soo laabtay. Filimkiisa Mankatha wuxuu noqday taariikhda filim Tamil ee release shaleemooyinka dib lagu soo celshay maalin kuwaadkan ugu lacagta badan. Vijay iyo filimkiisa Ghilli day one waa la dhaafay gudaha home marketka ah. Sidoo kale tan xitaa advance booking wuxuu noqday filimkii ugu horeeyay oo release ah Oo 150,000 oo qofooda tigid ugoosta intaan shaleemada la saaray. Marka shalay huge day uu qaatay, sidii shabakada Pinkvilla xaqiijinaysana. Tamil Nadu wuxuu filimkan kasoo xareeyay 3.75 crore. Mankatha oo Ajit Kumar uu sameeyey almost 15 sano ka hor meelahaas. Filimkan releaseka markii shaleemooyinka dib loogu socday, dadka waa ka foq waayeen. 3.75 crore ayuu Tamil Nadu ka keenay maalinkiisii kuwaad, wuxuuna garaacay Vijay filimkiisii Ghilli oo saaxiibada qiimaha badan soo xareeyay 3 crore iyo bar, sida shaaca laga qaaday dhinacaas iyo Tamil Nadu markii la dhaho. Saa darteed marka Vijay waa la garaacay, Ajit Kumar ayaa dhaafay sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Ganacsigiisa guud worldwide gross waxay u badan tahay, saaxiibayaal, in filimkan uu gaari doono ilaa iyo waxaa le dabcan maalinkiisa kuwa 5 crore, 6 crore uu gaari doono. Mankathana waa action thriller, action khiyaano isku jiro. Venkat Prabhu waa directorka ah. Sidoo kale tan 2011 uu soo baxay. Ajit Kumar waxaa la waday Arjun Sarja iyo Trisha Krishnan iyo Raai Laxmi, Anjali iyo shakhsiyaad badan la wadeen. Film aad u macaan uu ahay. Saa darteed marka scorekii Vijay maalin kuwaad waa lagala wareegay oo ku aadanaya 3.75 crore inuu keenay Mankatha. Vijayna 3 crore bar uu keenay maalin koowaad, inkastoo Ghilli ugu dambeyntii 20 crore kasoo xareeyay Tamil Nadu keliya. Waxaa leeyahay dabcan Mankatha 20 crore ma gaari doono, waqtigaa loo deynaa, laakiin ninka odaga Ajit hamuunta loo qaamuujina arrinkan si loo jecel yahay iyo siduu u maqan yahay, saaxiibayaal, isma lahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ram Charan filimkiisa Peddi iyo Natural Star Nani filimkiisa The Paradise. Labadaba magaalka waa baneeyeen, sida hadda shabakada Andhra Box Office xaqiijinaysa, shabakada ugu saameynta badan, ugu xog ogaalsan dhinacaas iyo Telugu. Waxay leeyihin Peddina diyaar ma ahan, The Paradise-na diyaar ma ahan. Saa darteed marka toddobaadka Ciidulfidriga laisku haysta meesha waa baneeyeen. Waxay ka dhigan tahay marka Toxic iyo Dhurandhar 2 ayaa dhinacaas iyo Telugu qabsan doonaan. Laakiin update kale hadda soo baxay waxaa le Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay ayaa diyaar ah, xitaa hees laga soo bandhigay. Asay u badan tahay filimkan Hari ninkii ii sheegay uu iska leeyahay, Harish Shankar iska leeyahay, inuu soo bixi doono 26-ka Maarso, oo ay noqon doonto in dabcan filimka Ustaad Bhagat Singh reer Telugu dabcan daawan doonaan. Sababta macquul ma home marketka Telugu in la dayaco toddobaadka Ciidulfidriga oo Toxic oo iska leeyahay Karnataka iyo soo kale Dhurandhar 2 oo Bollywood iska leeyahay meesha inay qabsaan. Marka Ustaad Bhagat Singh magaalka loo baneynaya iyo Pawan Kalyan, laakiin ninka odagaa, saaxiib yaal, waa ku daadata. Ram Charan diyaar waa noqon, waa June ama May meelahaas in la daawada laga yaabaa. The Paradise sidoo kale May iyo June iyo July meelahaas u aada. Marka Nani iyo Ram Charan waqti dhaxa ay ku hayaan, annaga on time waxaan soo baxaynaa 26-ka Mars, cid nagu qabsanaysa ma leh. Labada filimba waa baaqdeen sida hadda muuqato Andhra Box Office aan kasoo xigan karno. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.